Barsaaga waxaan ku waabariistay kii Farmaajo le Muuse Biixi aan idhi kursigaan isku afkaranaan kursiga ku wareeji. Maxaad Muuse Biixi ku wareejin? Muuse Biixi isagu mulkigii Nabi Suleymaan buu ku fadhiyey. Adigana inta taandha lagugu xaraystay sidii buuggii xeer Ciisaha waa dhakada isagoo laguu mariyey. Markaasaa lagu yiri madaxweynaha tahay, dadkii diinta u dhaaro mase bidixda ku dhaarata, bidixda kitaabkii bidixda saarta kowdhe. Maxaad markaa sheegi? Yaa Ilaahay yaqaano. Hadday jirtaba, hadday taasi jirtaba, dee Muuse Biixi shahaada kuu sii qabanayay. Qofku markuu dhimanayo dee shahaada loo qabtaa moonte. Yaa dee shahaada kuu sii qabanayay. Naftuna haddii halkaa gaadho ama aqbalo toobadda, dee naftu kaasii baxayso ogyo kursigaad wareejinayso garata. Xasan Sheekh baa dee kursiga markii horena kuu dhiibtay, maxana kaa qaatay. Waxaa ushaada ninkaad ka qaadan karto waa loo dhiibtaa. Yaa annaga hanugula soo dhicin cadhada Xasan Sheekh, meelaha kale kula cir. Meesha Somaliland baa la dhahdaa, waa dimuqraadiyad. Muuse kursiguu ka degay, howlihiisu iska wataa, Ciro ma soo hadal qaado. Baashu waa xadaarad, beertiisu iska qotaa. Waa kii lahaanoo beertayda qodaniyo ii yeedhay madaxweynihii buuri ictiraafkaa soo dhacay kaalay. Baashu waa laystabantaabiya taayada, baasheedu waa heer caalami, waa dimuqraadiyad. Yaa tan ha ku mashquulin abti, salaadaha gare ma hadli karayne, hadhow baan caadi kaaga soo bilaabay waagu habri.
Farmaajo iyo foostadan baa imika la riixaya. Farmaajoa foosta soo riixay. Dee foosta maaha, walba waa loogaa, wataamadii caadiga ahayd loogaa wey waay. Haddaba qaar baan arkayay Gaashaan Laasaad wax ka sheegsheegaya. War ninkan horta shir baa loogu waxaa loogu yeedhay shirka Africa. Muuse khiyaamaa loo dhiga. Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo qaar kaloo xitaa dowlado kalea ku jiray. Siduu ninku u filayay wax kala lagala hadlo baa lagala hadlay, wataamad iyo waraqad caadiya lagala hadlay, looma fadhi sida reermiga loola hadlay. Adigu madaxweyne noqo, Xamar tag ama Hargeysa caasimadda ha laga dhigo, noq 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 noq. Deetana odaygu ma arkay in luuq lagula jiro. Weligii Gaashaanle Asaad horta maalintaasu yara baqa, ma baqa Muuse, wallaahi waa toore. Gaashaanle Asaad maalintaasu baqa. Deedna wuu shakiyo, macal madaxweyneyaal kalea meesha fadhiyey oo cadaababa waarinku maxaa leeyihin buuro Farmaajo minka bacan waa noocoo. Deedna wixiisu waaree dheh, dhammaantood ku jirtaa, in badan baad riwaayadinaysa malaha. Deedna waa caadi buuri, waa caadi. Siilaan yaa samayn lahaa, Cigaal baa samayn lahaa. Ciraha imika fadhiya haddii luuq lala galo, wallahi wuu tusaxaabu ka soo baxayo. Haddana saad u bixi. Wuxuu yidhi maanta malaa waa lagu khaarijinayaaba Gaashaale Asaad maalintaa maalmaalilaas taa waxaa waad ku dhimanaysaa ma jirtaa oo nin maanta malaa waad dhimanaysaa ma istiri weli. Gaashaale Asaad mulkumeydka maalintaa la tusa nin luuqani waax, nin khiyaamadan waax ma yimi waddanka oo miyaanu inoo sheegin Muuse? Miyaanu nagu odhan waxaasaa lagula hadlay markii lagu yidhi war maxaad wixii aad qabatay maxay ahayd iyo shirkii le? Muuse wax kasta uu soo qabto wuu inooga sheekan jiray. Soo ku yidhi Salebaan oo qayli waxaasaa lagula hadlay. Soo kii Salebaan dooni mayno Farmaajo keeni mayno, soo kii sanaaray ee Salebaan qayliye maaha. Maxaa Gaashaale Asaad walaal ku haystaan? Walaal wuu isbadbaadiyey, waa geesi. Muxuu sameeya hadda? Sheekadaba wuu weli hadduu dano wuxuu cabay sharaab wataamad, weli ma cuntay qaadfulay oo deedna ma dayanto ku sanqaray wax. Dee waxaa lagala hadlay baa noocan ahay. Eeg, shacabka reer Somaliland, Muuse waxa lagala hadlay looma fadhi, isaguna wuxuu ku jawaabay looma fadhi. Waana ka soo baxay. Markuu yimina wuxuu yidhi ar waxaasa lagula hadlay niyo. Dee waa ka Salebaan qayliyey. Maxaa weydiinaysaa Gaashaan Laasad? Waa tora tora dhalay wallaahi.
Wareedhaa, ilaa xalay waxaan idhaahdaa ilaa iyo maanta war meedhiyuhu waa gariirayaaye maxaa soo galay? Soo waxaa hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ninkaasi run haddii la sheegayo waa hogaamiye saxa, waa leadership weeye, waa dadkii la yidhi ummadda ha hogaamiyaan, waa xabiibu malaayiin. Khudbaddii madaxweynaha waa dhegaystay, 37 minidh baan ka arkay. Qodha iyo xerada iyo xiniintay meelo badan buu taabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu xitaa gaadhsiiyey inuu madaxweynaha Soomaaliya ku wareejinayo. Dad reer Somaliland oo wax magarata ah oo masaakiin oo dumar iyo carruur badan baan arkayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdila uuna khiyaamay oo meelaha ka qaylinayo. Adeer, ninku markuu darajada Muuse Biixi gaadho uma fekeraya sida idinkuu fikeraysaan. Haddii caasimadda Soomaaliya Hargeysa la keeno ama madaxweynaha haddii la keeno, dee qof diidayaa ma jiro in ummaddii Soomaaliyeed halkan laga xukumo oo dadkii Soomaaliyeed la isla baadi doono. Cid diidaysaa ma jirto markaynu xaqiiqa isu sheegno.
Anigu hadda Somalilander baan ahay, laakiin hadalkaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo been kama sheegin. Anigu sidaan aaminsanahay, waayo ninkaas ninaan been uga bartay maba aha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ma khaldanayn haba yaraatee. Sidaa u fikeraysaan uma fikerayna, waa dee nin hogaamiye Abuu markaa ahaayo Somaliland hogaaminayo. Inuu iska dhaadhaaleeyaa doonaysi, wuu dhaafay darajadan iyo saa u fikeraysaan. Markaa Muuse Biixi Cabdi siduu u fikerayaa ma aha sidaa. Calaa kulli xaal, arrintaasi waa socotay. Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadaba. Wadhaya xeraday hogaamiyayaal bay ahaayeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee labadan madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, wareysiyadooda waa dhegaysteen. Anigu kii hore ee Muuse Biixina si fiican baan u dhegaystay. Muuse runtuu ka sheegay, Farmaajona qayb yar baa hadda laga soo daayay, isagana runtu ayuu ka sheegay. Marka su-aashan isweydiinaya waxay tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Soomaaliya u fadhiyay meesha oo matalaya Koonfur, waxa uu yiri: "Anigu waxaan rabay inaan Muuse Biixi Cabdi ku wareejiyay xilka." Su-aasha marka isweydiinaya waxay tahay, Muuse Biixi Cabdi oo ka takhalusay Maxamed Siyaad Barre oo dowlad adag oo geeska Afrika iyo Afrika oo dhan ba xoreynaysay, dowladdii adkeeda kacaanka libaaxa Afrika la dhihi jiray, gacantiisa ku burburiyay, seed rabta inaad Villa Soomaaliya u dhiibto? Marka Muuse Biixi Cabdi 30 waa 70 jir, literally waa Muuse waa 70 jir. 35 sano noloshiisa ka mid ah wuxuu ku qarash gareeyay inuu Somaliland ka jiro Soomaaliya. Dhagahaaga si fiican u fur. Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid SNM ah. 35 sano noloshiisa ka mid waxa uu ku qarash gareeyay inuu Soomaaliya ka jiro Somaliland. Ilma adeeradii baa dowladda gacan ku hor xasuuqday, Burco la xasuuqay, Hargeysa dad lagu xasuuqay, SNM ahaan baa dad qaar loo dilay. Waxa sidaa loo sameynaya waxa aad ma go'i kartaan ba aad. Nin intaasoo rafaada soo maray, mujaahid SNM isku tilmaamay, Somaliland u dhaartay kitaabka Ilaahay, waa nin Muslim Muuse Biixi. Kitaabka Ilahay intuu gacanta saaray reer Somaliland yidhi: "Anaa idin dhaartay, Soomaaliya waa idinka jarayaa." Sideed rabta inaad Villa Soomaaliya u fadhiiso? Markaad Villa Soomaaliya fadhiisana, ma wuxuu ka shaqayn doonaa inuu Somaliland, inuu Soomaaliya isku keeno? Waa maya, waa maya. Hadduu Villa Soomaaliya xataa Muuse fadhiisan lahaa, reer Somaliland ka aqbalan, reer Somaliland baaba ka diiday. Hadduu fadhiisan lahaaba in case Villa Soomaaliya, keliya danaha Somaliland buu ka shaqeynaya. Sababtoo ah kursiga ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeya markaad u dhiibto Muuse Biixi, waxa uu awooday marka Xasan Maxamed dastuurku bedelay, waxyaabo badan buu bedelay. Muuse Biixi waxa uu awoodaa dastuurka odhanaya Soomaaliya ma kala go'i karto inuu bedelo. Hadduu awood madaxweynu leeyahay, kursiga Soomaaliya awood madaxweynu leeyahay, baarlamaan waxa baarlamaanka waa la kala diri karaa, siyaasad baa la isticmaali karaa, lacag baa la isticmaali karaa, baarlamaanka dhiibsan karaa, waa la kala diri karaa, madaxweyne awoodiisa shaqaynaysa. Maxaa qaban kartaa adu shacab baa tahay? Haddii Muuse Biixi Cabdi meesha la fadhiisiyo oo dastuurkaba ka saaro qodobkan ah Soomaaliya ma kala go'i karto, haddii la dhaho qodob qofki Etoobiya oo kale hadda dastuurkeeda waxaa ku qoran ismaamul goboleedkii isku filan inuu dowlad noqon karo waa ka go'i kara, Etoobiya ku qoran. Haddii dastuurka Soomaaliya intaa Muuse Biixi kusoo dari lahaa, uu dhihi lahaa: "Ka waran Soomaaliya dastuurkeeda waxaan kusoo daray, anigoo ah madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, waxaan kusoo daraya Soomaaliya dastuurkeeda ismaamul goboleedkii buuxiyo shuruudaha go'itaanka inuu go'i karayo." Somaliland already shuruudaha go'itaanka way buuxinaysa, way go'i kartaa. Askar way leedahay, lacag way leedahay, dhul go'an way leedahay, dad tira way leedahay, aqoon-yahano way leedahay, wasiirro way leedahay. Shuruudahaas hadduu soo hordhigo, already baarlamaanka waa la iibsan karaa. Baarlamaanka annaga waxbaa nooga dhigan, baarlamaan baa ansixin lahaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxbaa iga dhigan, baarlamaanka Soomaaliya waa qashin wey, waa la iibsan karaa gebigooda. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, Farmaajo waa uu ra'iisul wasaare ahaa iyadoo wadanka dagaal lagu jiro oo Sheekh Shariifna madaxweyne u yahay ayuu iscasilay. Xataa Al-Shabaab baa Kaaraan ka dagaalamaysa, maxaa la madaxtooyada meesha ku taal waa taqaanaa. Waa iscasilay, wuxuu yidhi waa isdhiibay, xaaladda ku adkaatay. Hadda xaaladdaa ku adkaatay, Muusuu raba inuu Villa Soomaaliya fadhiisiyo. Muuse xataa muu yiraahdo war nin beesha dhaxaa, nin beesha dhaxaa, beesha dhaxaa dagaalantay ilaa nin beesha dhaxaa Muuse oo keen. Adu SNM baa tahay oo dowladdii Siyaad Barre soo burburisay, mujaahid baa tahay, xil madaxweynuhu soo qabatay, bal nin waxaa keentaa reer Somaliland oo Somaliland matali kara ayaaban ku wareejinaya xilka muu dhaho. Muuse dowladda Siyaad Barre soo burburiyey, mujaahid ah, SNM ah, raba Somaliland inuu kala jaro, u dhaartay buu keenaya, uu leeyahay ii sheeg Muuse soo fadhiisa. Su-aalaha isweydiinaya marka waxay tahay, walaalow, Farmaajo waa dayacan yahay, mar kastuu afka kala qaado isaga istooganaya. Mucaarad kuma yihi Farmaajo, laakiin amni mas-uuliyad darre ka weyn ma jirto nin waddan soo burburiyey inaad waddan kale u dhiibto.